بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxana ahaydaynu ugu tala galnay wacyigelinta dadka muslimiinta ah ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel. Aynu dadka muslimiinta ah u tilmaamaynay shayga wanaagsan, ugana degaynay waxyaalaha xunxun ee foolxumada leh ee kabaa'irta ah. Wuxuu darsigeennan ku saabsan yahay qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo waxa loo yaqaano qabyaaladda, casabiyadda ay ku jirto naxliga iyo nashuushadda iyo cadaawadda muslimiinta dhexdeedu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dadka muslimiinta ah, dadka bini-aadamka, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay inuu ka abuuray qabiil iyo qabiilooyin. Sababta looga abuurayna ay tahay adarays iyo in lagu garto, laakiin aanay ahayn in laysku cadaawadiyo iyo in qofka markaa lagu dhibaateeyo midnaba. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum waxaanu idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, waa Aadan iyo Xaawo, halkaasaynu dhammaanteen aynu ka abuurannahay aynu ka nimid. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban, shucuubo iyo wa qabaa'ila iyo qabiilooyin ka hooseeya, litacaarafuu, si aad iskugu garataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka Ilaahay idinku sharaf badan agtiisa waa ka ugu cabsida badan weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala Aadan ayuu Ilaahay dhoobo ka abuuray, Xaawana feedha Aadan baa Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray. Bani aadamkuna waa ilmo Aadane, halkaasay dhammaantood ayay ka wada tafiiran yihiin. Dabeedna markii dambe shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay. Xikmadda shucuubta iyo qabaa'isha looga dhigayna waxa weeyaan litacaarafuu, si ay iskugu gartaan. Ninkaasi waa hebel hebel, waana ree hebel, halkaasuu ka soo jeedaa, waa adareyskii lagu garanayay wey, waa halkii loo raacayey hadduu dhib geysto, waa halkii haddii uu dheef helana loo raacayey wey, waa sidii lagu kala garanayay wey. Laakiin Ilaahay muxuu raaciyey? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Macnaha qabiilka iyo shucuubtaa laydinka dhigay ma aha kuwa laydinku qiimaynayo, kuwa laydinku sharfayo maahee. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa ka ugu sharaf badani waa ka ugu cabsida badan weeye. Sidaa darteed baa bini aadamku inuu qabiil ka soo jeedo oo uu abtirsiin yeesho waa shay ammaan leh weeye, oo qofka in meel uu ku tiirsan yahay oo abtirsiin saxa uu yahay oo xalaal ku dhashay oo dabeedna halkaa uu ku abtirsanayo lagu garto oo dadka kale lagaga sooco waa shay sharafa weeye. Qof aan meeluu ka soo jeeday iyo meeluu ka yimidna aan la garanayn oo dabago-an ahoo aan dee lama doonayo, dee qof aan xalaalba ku dhalaninoo aabba uu ku tirsada aan lahayn kaa lama doonayo. Ee waxa weeyaan qof xalaal ku dhashay oo guur xalaala ku dhashay oo aabba leh oo awow leh oo saasoo kale u abtirsanaya. Waxaana la yidhaahdaa markay culimmadu tilmaamayaan qabiilka, waxay yidhahdaan waxa weeyaan waa ummad aabba iyo awow keliya ku abtirsanaysa, taas weeye. Macnaha waxa marka leeyahay qabiilkaas maxay waa qabiil aabba iyo awow ku abtirsanayo, halkaa abtirsiintooda ay meel qura iskugu wada tegaysa weeye. Markaa taasi waxa weeyaan ceeb ma laha, oo inay ummaddu ay qabiilooyin iyo qolooyin ay noqoto mid iyadu ceeb iyo dhibaato leh maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhaliyey abtirsiintii ugu fiicneyd oo ugu sharaf badnayd ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu Ilaahay ka dhaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo abtirsiintaa ugu sharafta badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyey, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam cidna ugumuu faani jirin, cidna iskagamuu sarraysiin jirin.
Bal iska daayo dadka masaakiinta ah iyo dadka ducafada ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu la noolaan jiray oo uu la dhaqmi jiray oo mid walba uu sidiisa ula macaamili jiray. Saa darteed qabiilka iyo qofku halku ka soo jeedaa ma aha ta wax lagu qiimeynayo iyo ta wax lagu eegayo midna ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ayaamu tashriiqii uu khudbo akhriyayay nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac ayaa wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin walaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmarin calaa aswad walaa liaswadin calaa axmar ilaa bitaqwa. Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: hooyaay dadow, Rabbigiin waa keli, aabbihiinna waa keli. Rabbigiin waa waaxid, Allah weeyi, aabbihiinna waa keli oo waa Aadan ayaa ka tafirantiin, aabbahaa keliya. Kama fadli badna ka carabka ahi ka acjamiga ah, waa wixii ka soo hadhay carab oo dhan weeyi. Ka carabka ahi kama fadli badna ka cas, ka casi kama fadli badna ka madow, ka madoobina kama fadli badna ka cas. Macnaa waxa weeyaan ka cad iyo ka madow iyo ka cas midna mid kama fadli badna. Waxa weeyaan waxa keliyahee lagu kala fadli badan yahay waxa weeye ilaa bitaqwa, waa la kacabsi un weeye. Sidaa darteed ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam abtirsiintan iyo qoladan inaanay ahayn ta wax lagu qiimeynayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo haddii idhaahdo Quraysh, saxaabadii Quraysheed ayuu wada walaaleeyey, walaal ka wada dhigay, kii Farisiga ahaa iyo kii Ruumiga ahaa iyo kii Xabashiga ahaa oo macnaha Afrikaan uu ka soo jeeday iyo kii Carabka ahaa ee Quraysh ayuu wada walaaleeyey oo mid keliya uu ka dhigay, oo midina mid aanu wax alla wuxuu dheer yahay aanay jirin, midina mid aanu u faanaynin, midina mid aanu waxba dheerayn. Marka abtirsiinta markaa qofku uu ka soo jeedaa iyo cidda uu ka soo jeedaa ma aha midda wax lagu qiimeynayo iyo midda wax lagu cadaawadinayo midnaba maaha. Marka taa waa la ogol yahay, taa islaamku isagu ogol yahay, waanu ammaanay inay markaa sidaa Ilahay subxana wataala u abuuray inay qabiilka iyo qolooyinka ay wada ahaadaan. Waa lagu tacriifin jiray hebel hebel oo Qurayshiya, hebel hebel oo Xabashiya, hebel hebel oo Farisiya, hebel hebel oo maaragtay waa lagu Ruumiya. Waxa weeyaan tacriif bay ahaan jirtay lagu garanayo, litacaarafu un bay ahayd, ee may ahayn mid lagu cadaawadinayo iyo mid haddii idhaahdo lagu daciifinayo iyo mid markaa lagu yaraysanayo midnaba mu ahayn, ee waa litacaarafuda Ilaahay subxana wataala ugu talagalay ayuu ahaa. Haddaba maxaa laynoo diiday? Waxaa laynoo diiday inaynu iskugu faanno, inaynu isku cadaawadinno, inaynu isku qiimayno qabiilka. Taasaa laynoo diiday, taasaa laynaga reebay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Rawahu Abu Daa'uud. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: naga mid ma aha ninka ku dhawaaqa casabiyo, yaa ree hebelaay ninka ku dhawaaqa. Naga mid maaha ninka ku dagaalama qabiil. Naga mid maaha ninka ku dhinta qabiil. Naga mid maaha. Marka waa shay la mamnuucay wey, tolaa yaa ree hebelaay oo dabeedna hubka lasoo gurto oo la isku dilo oo la isku qiimeeyo oo la isku sharfo oo la isku cadaawadiyo midnaba. Macnaha kan isku qolaanu nahay ha ku qiimaynin oo ha ku sharfin oo ha ku soo dhoweynin oo ha ku jeclaanin. Kana isku qolo ma nihin ha ku cadaawadinin oo ha ku dilin oo ha ku maaragtay wax ha ugu qabanin oo ha ku riixin, ha ku dhawaaqin yaa ree hebelaay. Naga mid maaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ka ku dhawaaqa iyo ka ku dagaalama iyo ka ku dhinta midnaba, intaas midnaba naga mid maaha. Oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isyar qardoofay nin muhaajira iyo nin ansaariya. Markaa ninkii ansaariga ahaa baa wax la gaadhsiiyey.
Markaasaa dabeedna waxay yidhaahdeen, ninbaa wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi yaa lil ansaar, yaa lil ansaar ayuu yidhi. Markaasaa haddana nin muhaajira baa wuxuu yidhi yaa lilmuhaajiriin, muhaajiriinay, muhaajiriin macnaa ayuu soo gurmaday. Kana wuxuu u qayshaday ansaar, kana wuxuu u qayshaday muhaajiriin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, dabeedna nebigu waxa uu yidhi maa baalu dacwa aljaahiliya, war waa maxay waxaana ku dhawaaqaysaan ee ah yeedhmadii jaahiliga? Dabeedna waxaa rasuul allow, nin muhaajira baa waxyeelay nin ansaariya. Faqaala markaa wuxuu yidhi dacuuha fa innahaa muntinna, iskaga taga way uraysaaye, qabyaaladda aad ku dhawaaqaysaan iyo qaabka ay iskugu yeedhanaysaan way uraysaaye, iska daaye. Ansaar iyo muhaajiriin waxay ahaayeen sharaf, oo qoladii soo hijrootay ee Maka ka soo hijrootay ee haddii yidhahdo Quraysheedna waxaa loo bixiyey muhaajiriin. Ansaartii halkan loogu yimid ee u gargaartayna waxaa loo bixiyey ansaar. Markaa sharaf bay ahayd, magac wanaagsan buu ahaa. Laakiin markii qaabkan loo isticmaalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuxuu yidhi waa jaahiliya, way uraysaaye, noocaa ha u isticmaalina, noocaad inay iskugu colaadisaan iyo inay iskugu soo gurmataan iyo inay wax isku yeeshaan ah, qaabkaa ha u isticmaalina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way uraysaa in qaabkaa wax loo isticmaalo. Sidaa darteed baa ayaa culimmadu waxay leeyihiin casabiyadu waxay soo gelaysaa, sida Ibnu Qayim uu leeyahay, in qofku jaahiliga waxa soo gelaya yeedhmada la iskugu yeedhayo qabiilka ayaa soo gelaya, oo si tacasub ah uu qofku markaa u isticmaalo. Waxa soo gelaya madaahibtaa soo gelaysa, waxa soo gelaysa ururada iyo xisbiyada ayaa soo gelaya, mashaayikhda ayaa soo gelaya. Macnaha qaab kasta oo la isku urursado oo dabeedna inta la isku kooxaysto kuwa kale loo cadaawadiyo way soo wada gelaysaa. Oo qabiilka qura maaha, qabiilka waxaa la mida xisbigaa la mida, waxaa la mida ururadaa la mida, madaahibtaa la mida, waxaa la mida haddii la yidhaahdo sheekhaaga oo aad tidhaahdo wax alla wixii kale oo dhan aad tidhahdo waxba kama jiraan, oo intaa sheekhaagaasoo keliya hun aad culimmadii kale oo dhan aad ka waa tacasubkaasoo dhan baa la diidaya. Inaad u tacasubto koox, inaad u tacasubto qabiil, inaad u tacasubto sheekh, waxaasoo dhan baa la diidaya. Tacasubkaasoo dhan baa la diidaya. Intii kale xaqoodii iyo xuquuqdoodii lagu duudsiyayo, kuwana xaq aanay lahayn lagu siinayo ayaa la diidaya. Marka in qaabkaa la iskugu yeedho ayaa la diidaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka kaxeeyey. Xadiis dheer buu nebigu tilmaamay calayhi salatu wasalaam, wuu idinka kaxeeyey buu yihi qurankii iyo ceebtii iyo foolxumadii ay jaahiliyadu lahayd ee ay iskugu faanayseen aabbayaashiinnii dhintay. Dadku waxa weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir dhul daraystay oo inkaar qaba ah. Antum banuu Aadam wa Aadam min turaab. Idinku waxaa ka soo jeedaan Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray, ciid ayaa laga abuuray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi iska daaya qabyaaladaa foolxumada leh oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey xaarwalwaal qurun iyo saxaro afka ku wata ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu oo uraysa ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ayuu ku sifeeyey. Qofka qabiilka ku dhaqmaya ee isticmaalaya wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaarwalwaal saxaro afkiisa sidaa ugu riixaya ayuu ka dhigan yahay, way uraysaaye ka fogaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ha ku dhaqmina oo idinku ha ka dhiganina markaa shay aad ummadda ama ku colaadisaan ama ummadda aad ku soo dhoweysaan ama ummadda aad ku qiimaysaan iyo qabyaaladdu noqonin. Markaa diinta islaamku sidaasay inoogu diiday shaygaa la yidhaha casabiyada iyo waxaan loo yaqaano qabyaaladda. Inagu qabyaalad baynu idhahnaa, qabyaalad oo innaga imika laynagu ibtileeyey. Soomaali asalkeedaba way ku ibtilaysnayd, iminkana way ku sii ibtilaysan tahay, oo wax kastoo ay qaybsanayso qabiil bay ku qaybsanaysaa. Dowladda haddii la qaybsanayo qabiil baa lagu qaybsanaya. Wasiirada qabiil inoogu qaybi, agaasimayaasha inoogu qaybi, baarlamaanka inoogu qaybi, guurtida inoogu qaybi, Shaqaalaha inoogu qayb, wax walba in maanta qabiil lagu qaybsado ayay maraysaa. Marka wax la doonanayo in qabiil lagu doortaabay maraysaa, oo reer waliba annaga kursigayagii iyo annaga kaayagii mooyaane aan wax kala jirin. Xisbiyadii la samaystay ayaa waxay yihiinuun shaadh xisbi, laakiin qabiil uun iska yuururo ah, qabiil iska yuururo ah. Marka dabeedna ummadda noocaasa ee qabiil wax ku qiimaynaysa, ee qabiil wax ku dooranaysa, ee qabiil haddii idhaahdo cid wax ku siinaysa, qabiilna cid wax ugu diidaysa, weligeed hore u mari mayso adduunye iyo aakhiraba. Adduunye iyo aakhiro midna hore u mari mayso. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaas markii diinta islaamka ay soo degtay qabiilkii oo dhan waa taa la tuuray ee muslimiintii oo dhan la walaaleeyey. Ta lagaga baxayaana waxa weeyaan qabyaaladda iyo qurunkaa waxaa lagaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo aynu qabsanno ayaynu kaga baxaynaa, kadeedka iyo foolxumada ay leedahayna aynu kaga badbaadaynaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u mana sheeganaya asxaabtii ayaa nabigu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan qur-aankaa soo dejiyey: wactasimuu bixablillaahi jamiican buu Ilahay yidhi. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, waxaad xustaan, nicmat Allaahi calaykum, nimcadii Ilaahay subxana wa tacaala idinku manaystay, id kuntum acdaa'an, idinkoo col ahaa daahii go'ay, oo faallafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbiyadiina isku soo dumay oo waa kan walaaleeyey ee Ilaahay subxana dad walaalaa Ilaahay uu ka dhigay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nimcadiisa Ilaahay idinku manaystay darteed aad noqoteen walaalo. Wa kuntum, waxa ahaydeen, calaa shafaa xufrati min annaar, kuwa ka laalaada dacal naareed, oo fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo diin la-aantu waa naartii oo lagu sii hoobanayo wey. Markaa nimcada Ilaahay xasuusta, islaamnimada Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey xusuusta, walaalnimada Ilaahay subxana wa tacala idin walaaleeyey xasuusta. Sidaa darteed xadhiggaa Ilaahay wada qabsada baa Ilahay yidhi. Markay dabeedna muslimiinta xadhiggaa Ilaahay wada qabsadeen ay ku walaaloobeen, caalamkao dhan waa kuwii qabsaday ee u taliyey, iyana waa kuwii liibaanay ee iyagoo adduunyada soconaya saxaabada jannada loogu wada bushaareynayay. Jannadaa loogu bushaareeyey iyagoo nool oo soconaya ayaa loogu bushaareeyey. Qaar ka mid a saxaabada la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel la tiriyey, 10kii loogu bushaareeyey jannada iyo qaar kaloo iyagana loogu bushaareeyey, waxa weeyaan iyagoo nool baa jannada loogu bushaareeyey oo ahlu janna la yidhi iyagoo soconaya. Maxay ku mutaysteen? Waa xadhiggaa Ilaahay qabsadeen iyo diinta ay qabsadeen. Maantana walaalayaal, bahasha qabyaaladda ee imanka aynu meel walba ka soo fuqnay, ee odayaasha intaysa soo taagaan uun haddaanu reer hebel nahay, ee dhallinyarada haddaysa soo taagaan ee mutacalimiinta ahayd ee inay haddii idhaahdo hore u mari lahaa ee ummaddan hogaamin lahaa ee qabyaaladan iyo qurunkan ka saari lahaa, intay is wada urursadaan haddaanu urur heble oo reer hebela aanu nahay, shir kastoo la qabto laleeyahay halkaa reer hebel baa ku shiraya, halkaan reer hebel baa ku shiraya, wax alla wax ka soo baxayaana aanay jirin. Wax kastana haddii tuuladayada iyo magaaladayada iyo meel walba la leeyahay un halkayaga ha soo marow malagaagal, mid walba xeradiisa yaraa uu sii oodanayo. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa dib u dhac, waxay tilmaamaysaa foolxumo, waxay tilmaamaysaa dowlad la'aan, waxay tilmaamaysaa ummad la'aan, waxay tilmaamaysaa islaamnimo la'aan bay noqonaysaa. Marka walaalayaal, aynu bahashan qabyaaladda ahee shaarkii laga saaray aynu iska dayno, Ilaahay aynu usoo noqono, Ilaahay aynu u toobadkeenno. Gebigeenu maxaynu isku kala abtirin, maxaynu ise kala sheegan? In family keliyaynu nahayba, family keliya oo welad iyo walaal, abti iyo markaa seedi iyo sodog, waa in gebigoodaba intaasaynu wada nahay. Waa in iswada dhashay oo wada dhalatay baynu nahay, oo wax loo kala abtiriya iyo wax loo kala qabyaaladeeyey iyo wax lasii kala soocaba malihine. Waanaynu tiro yar nahay oo tiradaa yar baynu nahay. Inaynu haddayna walaalnimadeena iyo islaamnimadeeda aynu ku walaalowno oo aynu iska ilaalino bahasha qabyaaladda ah lasii kala fadhayo ee midba kayn lagu sii oodayo, inuu iska ilaalino. Bal gaaladiibaa iswada bahaysanaysa oo yuhuud iyo nasaara iswada bahaysanaya oo intaasoo haddii idhaahdo iswada xulafaysanaya, iyagu wax alle waxay isku yihiin iyo wax alle waxay isku diin ahayn oo isku xataa shuuciyaddii iyo haddii idhaahdo yuhuuddii iyo kiristaankii wixii oo dhan baa islaam u wada bahoobaya.
Oo Islaam u wada walaaloobaya oo iyagu maanta isku soo wada ururaya, islaamkiina sidaasaa afartii jeeskii meel yaalay usii kala farmayaa oo lasii kala wada jarayaa. Waa foolxumo weeyaan. Markaas dabeedna sharafteenii baa dhimatay, dadnimadeennii baa dhintay. Waa taa dadka muslimiinta ayadoo la cunayo Falastiinoo maanta sidaa loo gumaadayo maatidii iyo carruurtii, cid alla cid u hadlaysa iyo cid alla cid u gurmanaysa iyo cid hadlaysa, maxaa yeelay mid waliba isagii baa isku mashquulay. Oo waa taa qabiilooyin iyo qolooyin loo kala fadhiisiiyey ee mid waliba isagii isku mashquulay. Innagaa aan wax alla aan layna aqoonsanayna, wax alla waxaynu hayna aanay jirin, ee haddana iswada haysana uneeg, ee midiba mid uun madaxa loo suday, ee midiba mid uun yawdaasuuna la isku keen diray. Waxay tilmaamaysaa in aynu waddadii toosnayd aynu ka halowsannahay bay tilmaamaysaa. Waddada toosan aynu cagta saarno, kitaabka Ilaahay aynu qaadanno, aynu ku walaalowno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu sidaa xaqa ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.